Kani waa boqorkii kookiinta, waa daroogeystihii dunida ugu taajirsanay, waana aasaasaha Medellin Cartel oo ahayda warshad soo saari jirtay maandooriyaha noociisa caalamka mamnuuca ka ah ee kookiinta loo yaqaano iyo tanan kale oo maandooriyaha noociisa kala duwan ah, kuwaasi uu dhammaantood dunida u iibgeyn jiray. Taasi waxa ay dhaxal siisay in uu mar ka mid noqdo toddobada qof ee dunida ugu taajirsan. Ruuxa aynu ka hadlayno waa Pablo Emilio Escobar Gaviria, boqorkii daroogada, the King of Drugs. Pablo ayaa ku dhashay Rionegro oo ka tirsan dalka Colombia 1dii Desembar 1949kii. Sir Pablo, the Boss, King Pablo, King Pablo, the King of Cocaine, the King of Crack, Baser Robin Hood waa qaar ka mid ah magacyada kala duwan ee loogu yeero. Maaha magacyo hal wadiiqa ku yimid oo uu hal dabeecad ku kasbaday. Qaar ka mid ah magacyadaasi waxa ay ka turjumayaan cabsi laga qabay isaga, halka qaarna ay u taagan yihiin sharaf iyo maamuus oo ku dhex lahaay bulshada gobolkiisa. Waxaa xusid mudan in uu mar xildhibaan noqday, isagoo iskuulaad iyo goobo kale oo ay bulshadu ku mahadisay ka dhisay gobolkiisa. Cisbitaallo waaweyn iyo iskuulaad ay wax ku bartaan dadka danyarta ah ayuu dhidibada u taagay, inkastoo taasi aysan wax sidaa u weyn aysan ka bedelin dembiyadiisii iyo dhaqankiisii xumaay ee ka baxsanaa bani-aadanimada, maadaama uu ahay ruux joogtayn jiray dilalka oo waxaa mar walba uu si fudud isaga hor wareejin jiray qof walba oo waddadiisa soo gala, sida siyaasiyiinta iyo dadka isku daya inay ganacsigiisa la tartamaan. Waxa uu ku soo barbaaray kuna soo hana qaaday Medellin. Escobar sidoo kale waxa uu wax ka bartay college lagu magacaabo Autónoma of Medellin, laakiin waa uu isaga tegay isagoo aan ka qalin jebin. Taa beddelkeedana waxa uu bilaabay in uu galo faldembiyeedyo yaryar sida iibinta sigaarka sharci darrada ah iyo tikidyada bakhtiyaan nasiibka ah ee been abuurka ah. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay xadidda gaadiid kala duwan, iyadoo ay xusid mudan tahay in horaantii 1970kii uu bilaabay inuu ka shaqeeyo falalka muqalasnimada, isagoo inta badan dadka qafaalan jiray, sidoo kalena madax furasho ka qaadan jiray. Waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhiyey dembiyada uu gelayo. Sanadkii 1976dii Escobar waxa uu aas-aastay Medellin Cartel oo ahayd warshad soo saari jirtay kookiinta budada ah. Waxa uuna dejiyey jidadkii ugu horreeyey ee tahriibinta ee uu doonayey in uu dunida ugu iib geeyo kookiintiisa, isagoo dalka Maraykanka u arkayey halka keliya ee ganacsigiisu uu si international ah ugu faafi karo, sidoo kalena uu faa'iidooyin caqliga ka weyn kasoo xareyn karo. Soo gelinta kookiinta ee Maraykanka waxay abuurtay baahi weyn oo loo qabo kookiinta. 1980meeyadii waxaa lagu qiyaasay in Escobar oo bishiiba u iibgeyn jiray dalka Maraykanka shixnado darooga ah oo gaaraya 70 ilaa iyo 80 tan oo kookiin ah, taasi oo kasoo daabuli jiray dalkiisa Colombia. Waxaana taasi ay dhexalsiisay in si dhaqsi ah uu kaga mid noqdo dadka dunida ugu taajirsan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in uu dunida dhaafin jiray dadka kasoo horjeeda gudaha iyo dabaddaba, meel kasta ay joogaanba, taasi oo horseeday xasuuq iyo dilal oo u geystay saraakiil booliis, garsoorayaal, dadka deegaanka iyo weliba siyaasiyiin caan ah. Doorashadii baarlamaanka ee Colombia ee sanadkii 1982dii, Escobar waxaa loo doortay xubin ka tirsan wakiilada, isaga oo qeyb ka ahay dhaqdhaqaaqa liberaalka, waxaana loo arkayay in xubinnimadiisaasi ay soo dedejisay in uu mas-uul ka ahay mashaariicdii bulshada sida dhismayaal guryo iyo garoomo kubadda cagta ah, kuwaasi oo ka dhisay gobolkiisa. Balse hamigii siyaasadeed ee Escobar waxaa fashiliyey dowladaha Colombia iyo Maraykanka, kuwaasi oo si joogto ah gadaal kaga riixayay in la xiro, iyaga oo bannaanka keenayay dembiyo waaweyn oo qaarkood ay ula imaanayeen caddaymo muujinaya in Escobar uu galay dembiyadaasi. Waxaana soo afjarmay hamigiisii dhanka siyaasadda. Sanadkii 1991kii Escobar waxa uu isu dhiibay dowladda, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, isaga oo lagu soo oogay dacwado badan. Laakiin wuxuu heshiis la galay madaxweynihii Colombia Cesar Gaviria, isaga oo wax walba ay u fudud yihiin, awoodna u leh In laga sii daayay xabsiga ayuu 1992-dii ka baxsaday, waana uu dhuuntay. Waxaana sidoo kale la sheegaa in mas-uuliyiintii gacanta ku hayay ay isku dayeen in ay u raraan meel lagu hayo, balse waa uu baxsaday. Waxaana bilowday in isaga ay ugaarsadaan booliska dalka Colombia, iyadoo 1993-dii magaaladiisii uu ku dhashay ay ku dileen booliiska qaranka Colombia maalin kadib dhalashadiisii 44aad. Qaar badan oo ka mid ah dadka waxa ay dhaleeceeyaan dabeecadaha foosha xun ee ay saldhigga u ahaayeen dembiyadiisa. Sidoo kalena dadka qaar ayaa si weyn u sharfa oo waxaaba ay ugu yeeraan Robin Hood, oo ah magac ay ku qadariyaan dadkiisa, maadaama uu u fidiyey waxyaabo badan oo loogu talagalay dadka saboolka ah. Dilkiisii ayaa laga tacsiiyey, waxaana aaskiisa ka qayb galay oo xaadiray 25,000 oo qofa, kuwaasi oo maalmo dhan baroordiiq u sameynayay. Haddii aynu soo qaadano hal iyo laba ka mid ah waxyaabaha ugu la yaabka badan ee la xiriiray hantidiisa, waxaa ka mid ah in inta badan lacagtiisa uusan bangiyada dhigan jirin, maadaama ay boolisku ku raad joogeen, sidoo kalena uu ka cabsanayay kooxaha tuugada ah. Waxaa kale oo xusid mudan in Pablo Escobar uu lahay hanti aad u badan oo maguurto ah, sida dhismayaal fara badan iyo weliba dhul aad u baaxad weyn. Dhacdada kale ee ugu xiisaha badan ee hantidiisa la xiriirta Pablo Escobar waxaa ka mid ah in intii booliisku ay daba joogeen oo gidaarada iyo sidoo kale dhulka hoostiisa oo ku kaydin jiray malaayiin dollar oo lacag ah. Waxaa la sheegaa in 2 milyan oo dollar uu dabka ku shubay xilli uu baxsad ahaay si uu diirimaad ugu raadiyo gabadhiisa oo qabow darani uu hayay. Waana mid ka mid ah sheekooyinka sida weyn loo faaqido ee ku aadan hantidii Pablo Escobar, boqorkii kookiinta.